Dood cilmiyeedkan ay wadajir u soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo awqaafta arrimaha diinta ayaa la xiriira ujeedkiisu ka hortagga tabaha khawaarijta ee hurinta colaad beeleedyada. Waxaana ka qayb galay wasiirada labada wasaaradood, culimaa udiin, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahan, iyadoo lagu soo bandhigay aragtiyo la xiriira in wadajir loogu midoobo ka hortagga dagaalka khawaarijta. Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa si guud u sharaxay ujeedada kulankan.
Dhibaato dalka dhexdiisa ka jirta oo la dhihi karo dhibka ugu weyn ee aynu qabno weeyaan, dhibtaas oo ay aasaas iyo sal u yihiin dooxatada khawaarijta ee waxa weeye dal iyo diin iyo dad bahlakeeye. Ujeeddadu waxa ay tahay in isku wacyi iyo dareen laga ahaado dhibaatooyinka, in xogta la wadaago, in la isla qiimeeyo, la isla falanqeeyo, maadaama uu yahay dhib caam ah oo baahay oo mushkilad qaran ah, in la wada raadiyo xal qaran oo daawo u noqda.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa muujiyey ahamiyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso in loo midoobo dagaalka khawaarijta.
Marka innagoo duruufaheenna og, maanta haddii halkan Ilaahay iskugu keenkeenay oo in badan oo deena ka maqan waa jidhaa, laakiin tiro waa lagu kala maqan yahay, laakiin tayo waa joogtaa. Haddaynu isu nimi, waxbaa unkami kara. Waxa aan dhibsanayno iyo waxa aan la noolnahay oo dareenka badan leh waa muxuu ahaa waa ka tashan karaynaa. Waxaan dhaafo horta ka tacsiyeynayaa culimmadii qiimaha badnayd, isimadii, odayaashii nimankan khawaariijta ah ay dileen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, waayo muxuu ahaa gacan ka xaq daran baa dishay. Anigu naftayda in lay dilo iyo inaan wax dilo, in lay dila ii roon, waayo xisaab iyo dulmi aakhiro inaana la tegin baa ii fiican. Marka ninka dhintay oo isagoo saciima oo aan ninna dhib ka qabin gacan ka qadaray aaday dishay.
Wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinku in gacmaha isqabsadaan si meesha looga saaro fikirka guracan ee kooxaha khawaarijta.
Ani maalin baa waxaan goobjoog u ahaa oo weliba aan wada joognay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Caadle iyo Sheekh Xoog, culimo badan oo hadda aan u jeedo, aan wada joogno meesha la dhaho Hotel SYL ayaan kelima ka jeedinaynay. Haddaad xasuusataan, maalinkaa waxaa furunta ku maqnaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa ku maqnaa ra-iisul wasaaraha, waxaa ku maqnaa guddoomiyaha gobolka, waxaa ku maqnaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku maqnaa madaxweyne goboleedka Galmudug, waxaa ku maqnaa wasiir xigeenka, wasiirka cadaaladdaa ku maqnaa, sax, wasiir ku-xigeenka warfaafintaa ku maqnaa, xildhibaano badan oon la tirin karin baa ku maqnaa. Hal maalin ma dhacayso, aniga maba garanayo dowlad intaas intay baxdo hal mar furunta istaagayso, way yar tahay. Sida la sheegay, ummaddu dhib kale ma haystee, waxay u baahan tahay midnimo. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixeynka xadiid ku soo arooray wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nebiga hal jir buu ku tilmaamay ummaddan. Ee haddii jirkaaga qayb ka mid ah la goosanayo, inaad difaacdaad ku qasban tahay.
Tani ayaa qayb ka ah qorshayaal iyo dadaalo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan dalka looga ciribtiro kooxaha khawaarijta.